Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa dalalka Jabuuti iyo Kenya ku eedeysay in faragelin ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gudoomiye cusub wuxuu u magacaabay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya dil Muqdisho loogu geystay Titoor Buurane oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la ciqaabo dadkii ka dambeeyay ama ku lug lahaa shaqaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Puntland ayaa gacanta waxa ay ku dhigtay hub iyo dadkii watay. Somaliland ayaa waxa ay qodobo kasoo saartay adkeynta ammaanka Geeska Afrika. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.